Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah DJ Mustafa, channelkaa daawanaysaana waa DJ Mustafa Family. Salaanka bacdi, isku soo noqosho isku soo noqosho xiiso badan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaanka bacdi, waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim. Ilahay Ramadaanka Ramadaan khayr qaba ha nooga dhigo. Ilahay cudurkan coronavirus dhinac ha noo dhaafiyo. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabaa waxyaala nafsadeena u wanaagsan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dhowr wax ayaan rabaa inaan ka hadlo oo markii Ramadaanka afurka, xilliga afurka, qof walba markuu afuro dhowr wax oo nafsadiisa caafimaadkiisa u wanaagsan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Number one, waxaan ku bilaabayaa Ramadaanka markaad afurtid waxaad iska ilaalisaa biyaha qabow inaad ku bilowdid. Cabitaanka biyaha qabow aad cabaysid kuma fiicna nafsadaada. Sababta anaa kuu sheegaysa kuugu fiicnay nafsadaada biyaha qabow. Horta markaad saas u afurtid, Allahu akbar la dhaho, haddaad biyo qabow ku oratid oo biyo qabow cabtid, number one, waxay kuu keeni karaan heart attack, wadna xanuun bay kuu keeni karaan. Sidoo kale wadnahaaga qaraaciisa oo yaraada biyaha qabow. Number two, waxay kuu keeni karaan keliyaha. Biyuhu qabow si u socdaan keliyahay tegayaan. Keliyaha markay tagaana way fariisanayaan, waxay noqonayaan ice, baraf bay noqonayaan, way adkaanayaan. Kabacdi maxay isku bedelayaan? Dhagax. Hadha waxaa maqlaysaa hebel kelida dhagax baa ka galay, dhagax baa laga soo saaray. Marka taasna ma fiicna, because biyaha qabow say u socdaan keliyahay tegayaan. Keliyahana waa meesha always wax kala sifeeyaan. Midda kale oo xigta waxa waaye biyaha qabow waxayse u fiicneen oo markaad biyaha aadka u qabo waxyaalahays u fiicneen waxa waaye markaad gaajaysan tahay oo adoo gaajaysnaa oo kasoo qaad 12 saac, 14 saac, 16 saac, 20 saac adoo gaajaysnaa, markaad biyaha qabow cabtid waxay kuu keeni karaan calool xanuun wax la dhaho. Calooshaa ku xanuuni kartaa ama waxaa ka qaadi kartaa jirka, jir xanuun baa ka qaadi kartaa. Taas waa taas. Marka fadlan markaad afurtid biyaha qabow iska ilaali. Okay, waxyaalaha aadka u wanaagsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Markaad afurtid waxaad samayn kartaa, waxaad ku bilaabi kartaa sida koob shaaha, because jirkaaga markay wax kulul galaan jirka wuu isfurfurayaa. Markuu isfurfuro wuxuu u baahanayaa markaas cuntadii wuu u baahanayaa, biyihii wuu u baahanaya, wuxuu dhan buu u baahanaya. Marka waxaad samayn kartaa ama koob shaaha ama qaxwe ama adugu waxyaalo kaloo iska cabitaan oo yar yara aan qaboobeen, ama cuntadii adu, ama shurbad, ama shurbad mushaali. Shurbad iyo mushaali isku mid somaan? Idinka bal iisoo sheega asxaabta daawanaysa. Anu kole shurbad iyo mushaali atigoo isku kay mid baan umaleynaa, laakiin hadday kala duwan tahay commentiga hoos kusoo qora. Shurbad iyo mushaali hadday kala duwan tahay iisoo sheega. Ama mushaali ama shurbad, koley ani labada magac oo aqaanaa, laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan waa laba wax, shurbadna waa la, mushaalina waa la, waa laba wax oo kala duwan. Okay, taas ka gudba. Marka insha Allah taas waa samayn kartiin. Marka number one, cuntada badanna, aadka u badanna ma fiicna markaad afurtid. Waxaa arkaysaa qof yidha gaajo xun bay haysa, cuntada isku daldalaya, taasna ma fiicna. Midda kale oo xigta waxa waaye waxaa samayn kartaan markaad afurtid oo aad alxamdulilah dharagtid, cibaadaysatid, salaadii maqrib tukatid. Awal hore, waagi hore waxaa la aadi jiray masaajidka taraawiixda. Taraawiixdu waxay tartaa dhowr wax. Number one, ajar baa ka helaysaa. Number two, exercise waaye oo caafimaad waaye jirkaaga taaganta aad taagan tahay iyo sujuuddaas aad rukuucaysid iyo waa exercise waaye ayada laftigeeda. Maadaama aan lahayn, aan la aadaynin masaajidka, waxaad samayn kartaa markaad afurtid, waxaad samayn kartaa dhowr jeer gurigaaga banaankiisa dhowr jeer soo socon kartaa ilaa like 30 minute, 40 minute oo waxaa soo samayn kartaa socda. Hadday ku dhibaysaa xataa gurigaaga hadduu hallway leeyahay, hallwayga soo socon kartaa. Haddii hooyooyin iyo maamooyin, dad waaweyn ay kula joogaan guriga, waxaad samayn kartaa marka afurtid waa kaxayn kartaa hooyada ama aabe ama eedo ama ayeeyo, hallwayga banaanka oo soo socodsiin kartaa. Taas waa mid caafimaadka ku xiran tahay insha Allah. Midda kale waxa waaye oo dhinaca suxuurta waxaad samaysaa always, waxaad samaysiin dad waxaa arkaysaa dhahay early baa suxuuranaya, 12-ka dad iska suxuuranaya, dad 1 o'clock. Always waxaa isku daydaa inaad suxuurataan marka salaad subax ay ka dhiman tahay, like less 30 minute camal ay ka dhiman tahay, ama 40 minute ama 30 minute ay ka dhiman tahay. Suxuurta waa caafimaad ayada laftigeed, aad bay caafimaad u tahay. Before suxuurtana waxaad samayn kartiin biyo cad aan qaboobin aad sii cabi kartiin, 2 litir, 3 litir, 1 litir hadda saa u cabi kartid. Always waxaa isku daydaan biyaha inaad badsataan.
Xilliga Ramadaanka waxaa isku daydaan biyaha cabitaanka oo cad badsada. Marka haddayna leeyahay waa soo socon kartaan, waa soo wareegi kartaan, exercise soo sameyn kartaan. Waxay inay anfacaysaa jirkaaga, waa sii furfurmaya, biyaad cabaysaa, hydrate buu noqonayaa, waxyaalahaas oo dhan u baahantihiin. Taas waa taas, insha Allah. Okay, waxaad samayseen, walaalayaal, Ramadaanka ku dadaala inaad sadaqada baxsataan. Sadaqadu waa shay aada noo anfacaya, sadaqadu waa muhiim. Ramadaanka lama oran. Waxaa arkaysaa xilliga Ramadaanka markii la gaaro, waxaa arkaysaa dad iskugu faanaya cunto. Qof wuxuu soo sawirayaa miis dhan oo buuxa, sidii in la yidhi food competition, in la yidhi tartanka cuntada in la yidhi. Waxaa arkaysaa miis dhan oo cunta oo la yidhi hala tartamo. Waxaa arkaysaa qoftoo kale waxay soo sawiraysaa miis kaloo dhan oo cunta. Walaalayaal, Ramadaanka lama oran tartanka cuntada hala sameeyo. Waxaa la yidhi, walaalayaal, insha Allah, dadka masaakiinta hala caawiyo Ramadaanka, ajar hala shaqaysto, dadka masaakiinta hala caawiyo Ramadaanka. Cuntadan tartanka ah laiska daayo. Waxaa laga yaabaa cunto intaa Facebooka soo gelisid, saxan dhan, miis dhan oo camiran. Waxaa laga yaabaa back in home Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dad waxaa jira aan haysan wax ay ku afuraan, wax ay cunaan aan haysan. Markay arkaan cuntadaas dhan adiga aada soo saftay, ishooda keliya iyo naxdinta ka naxaan oo dhaho, oo haddaan haysan lahaa qare, haddaan haysan lahaa cabitaan, intaa keliya oo dhaho, adi dhibaatay kuu tahay. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaad samaysiin dadka masaakiintana ka warqaba, qabaan asxaabtii ka warqabaan, la iska warqabo. Qofka dariskaaga, xaafadaada dariska, qofka kugu dhegan, albaabka kugu dhegan, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay qof muslina oo soomo, ka warqab, u tag, weydii xaaladaada, ka warrab, wax ma u baahan tahay dhaha. Sumina garan, always waa laga warqabaa qofka dariska. Waxaa laga yaabaa qofkaa dariska qof waayeela inuu yahay, inuusan waxba haysan, inuusan cunto haysan. Waxaa laga yaabaa inay qof waayeel iska yahay, mushaari yar oo iska karsado, uusan waxba awoodin. Marka insha Allah ka warqaba. Aad baa idin wada salaamayaa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkayga waa baraarujin. Insha Allah waxaan qale, I hope inaad ka heli doontaan. Marka insha Allah waxyaalahan waxyaala ka badan waan soo wadaa. Aad baan idin wada salaamaya asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh. Fadlan share, like, subscribe, maxaa kaloo dhahaa, ii sheega. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Commentigana ha ilaawanin. Waxaa jeceshiin inaan kasoo hadlo waa ii diri kartaan. Waxaa i dhihi kartaan, "Mustaf,